Wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaanu joognaa, saacaddu waxay maraysaa 10-kiiyo barhkii, waa 12-kii oo wax yarla. Waxaan joognaa oonu hadda kormeer ku soo marray barxadihii waaweynaa Galgaleed. Waa aragtaan shacabweynaha reer SSC dhammaantood, waa aragtaan barxaddii weyneed inaan joogno. Nimankii dabacayuunta ahaa, insha Allah, iyo nimanka Garxajisa oo abwaanku sheegay, dee waan isurannahay. Gabdhaha iyaga waad aragtaan, birtay qayb cuneen, cirkana way ku tababartaan, maasha Allah. Ma ruxaan alaabo gaara. Sidaa awgeed ciidanku maanta howlgal ballaadhan buu galay, oo ballaadhan oo baahsan, oo ah ilaa iyo Shangees ilaa iyo Qabri Hulul. Haddana kormeer ballaadhan baanu soo marnay. Waxaanu ku soo gebagabaynay kormeerkayaga halkan aanu joogno oo ah magaalada Galgaleed ee aynu ka dhigan doonno saldhigga ugu weyn ee SSC ay ku leedahay gobollada Cayn ay ku yeelan doonto, hadduu Ilaahay yidhaah, ee laga xukumi doono Burco ilaa Caynaba, insha Allah. Taliska ugu weyn baynu ka dhigananaa halkan. Guul iyo gobonnimo way socotaa. Waxa weeyaan dagaalkuna muu dhammaan. Nimankaa Habar Yoonis ee aanu maxaabiistooda kaxaynanay, abtiyow Habar Yoonis baanu nahay, Sacad Yoonis baanu nahay, Garxajis baanu nahay, kumaanu jirin lahaa. Idinkaa shaashadaha iskeenay oo iidoor soo raacay iyo waxaan ku idhi Habar Jeclo. Habar Jeclana geelii ay doonayeen iyo tuugadii ay isticmaali jireen dib uma isticmaali doonaan, hadduu Ilaahay yidhaah. Nuurana gabadha iyadana u jawaabtay qalisadda, waa saraakiisha gaarka ah, iyadaa u jawaabto. Annagu gabadh la hadli mayno, gabadh waa gabadh, laakiin gabadh dee waxaan u haynaa xalimooyinkii. Wuxuu yidhi abwaan
Dhulbahantuhu ka adag wiil xaggiina.
Wiil xaggiinaa buu yidhi. Xalimada Dhulbahantuhu ka adag wiil xaggiinaa buu yidhi abwaanku.
Xalimada Dhulbahantuhu ka adag baan idhi wiil xaggiina.
Sidaa wey.
Guutaan idin xuli hablaan ku xadfijiidii.
Ku xafidii.
Xaggaa iyo ilaa gaatama dumar xalaalayn.
Xalaalayn.
War ku xisaabtan ina sii arko xiiqday waayadana.
Ku xisaabtan ina si aragow xiiqda waayahana.
Nuurana baryahan igu xawilan wayse la xishoonne.
La xishoonne.
Quus bay xigaalkeed ka tahay xuralcayntaniyo.
Xuralcayntan iyo.
Mar haddaan xaggiinaa nin door xaafadaha joogin.
Joogin.
Xubinkayga kama maarantay xoliyey waayiba.
Wakaa sidaas oo abwaanku sheegay, annagu maanta shaqadayadu waa qabsannay. Haddeerna waxaynu qabsan doonnaa shaqadeenna kale inoo hadhsan. Waaynu ka sii ambaqaadi doonnaa howlgalkeenna kale. Waxaynu ku kala bixinaynaa ilaa iyo Shangeed. Waad ogeydeen ilaa iyo daraad saraakiisheennan aanu ka midka nahay waxaan halkan u joognay dhistinnada ciidamada iyo kala habaynta. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waana la kala habaynayaa ciidanka. Si wacan bayna ciidanku shaqadooda u haystaan habeen iyo maalinba. Qof kasta oo reer SSC na barta uu joogo ayuu mudnaantiisa koowaad iyo talabaadba qaadanayaa. Aad baan idiin salaamanaa bulshada reer SSC. Guul, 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 guul.
Guul, guul.
Dagaalkii ay ku soo qaadeen nimanka SNM iyo Soomaali diidka ay ku soo qaadeen magaalada Galgal iyo meesha la yidhaaho Shangeed, aada iyo aadna waa loogu jabiyey. Difaacuna uu Ilaahay guushii waana makamiyey.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa magaalada Buuhoodle. Waxaan saaka ku sugannahay xarunta guddiga difaaca iyo taakulaynta ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Halkan oo ah xaruntiisii magaalada Buuhoodle iyo weliba xarunta laga maamulo ururkaasi ama guddidaasi. Waxaa barbarkayga bidix fadhiya Caaqil Bashiir Haybe oo ah gudoomiyaha guddida difaaca iyo taakulaynta ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Ugu horeyn, gudoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya warbaahinta Daljir. Aada iyo aad baad u mahadsantahay Koronto. Waan nabad qabnaa, waa fiicannahay. Gobolka Cayn baan joognaa, degmada Buuhoodle. Wixii warbixina waxaa weeye deegaanku waa nabadgelyo, waa lagu nabad qabaa. Jimcihii wixii ka dambeeyey dagaalkii ay ku soo qaadeen nimanka SNM iyo Soomaali diidka ay ku soo qaadeen magaalada Galgal iyo meesha la yidhaaho Shangeed, aada iyo aadna waa loogu jabiyey. Difaacuna uu Ilaahay guushii waana makamiyey. Dadka gobolada SSC dega iyo dadka maaragtay hiil walaalba waxaan u sheegaynaa in Ilaahay guushii naga siiyey, waayo iyaga weerar dulmiya bay nagu soo qaadeen.
Difaacuna 100% waa lagu kalsoon yahay, waa laysku halayn karaa. Waxa weeye jiidaha waan u warhaynaa subax kasta, ama warbixintaan ka qaadana ama waan tagnaaba. Marka xaaladu jirtana waanuba tagnaayo, annaga cagahayaga ku tagna. Marka kalena taakulaynta ciidamada, hadday tahay matalan raashinka oo kale, waxyaabaha tacsiilaadka ay u baahan yihiin, iyo hadday tahay xoolaha nool, iyo hadday tahay maaragtay ka warhaynta jiidaha, meeshii maaragtay wax laga soo sheego ama dabac laga sheego ama maaragtay wax kasii noqdaan, ba howlaha iyagu yaanu kaga shaqaynaa. Guddidu waa 22 ka kooban dadka.
Gudoomiye, guddidiinan difaaca iyo taakuleynta ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, si kooban haddaad noo soo koobtid waxyaabaha uu si gaara u qaabilsan yahay guddigiina.
Waxaanu anagu ku taxalluqnaa horta difaaca gobolka ee ciidamada jiidda hore ku jira ee SSC Khaatumo aynu ku taxalluqnaa. Wax allaale iyo wixii maaragtay baahi ah ee hawlkaa ka jirta iyo wixii uu kuurgala iyo wixii maaragtay saraakiisha wada shaqayn dhow baa naga dhaxaysa ayaanu qaabilsannahay.
Waay, waxyaabaha aada sida gaarka ah aada ciidamada ku taageertaan maxay yihiin?
Waxaan ku taageeraa ciidamada waxa la yidhaaho hilibka xoolaha ee ciidamadu ay cunaan. Waxaan ku taageeraa, waa taqaanaayo, marka dagaal dhaco waxa weeye ciidankii meesha hore u joogay ciidan ka badan baa yimaada oo meelo badan oo kala duwan ka yimaada. Markay saasoo kale ay u yimaadaan ciidamada gurmadku, raashinka oo kale, qudaarta oo kale, wixii allaale wixii tacsiilaad ay u baahan yihiin, hadday tahay bahda caafimaadku aanu anagu howlgelino oo warbixinta aanu la wadaagno oo nidhaahna halkaas caafimaad baa looga baahan yahay. Wax kasta oo maaragtay iyagu maaragtay ciidankaas baahidiisa ah, marka laga reebo saanadda oo dee taliyayaasha ciidanka marta, baanu ku taxalluqnaa.
Waayahay, ka waran dadkan reer Cayn, gaar ahaan magaaladan Buuhoodle, sidee bay ugu diyaarsan yihiin weerarada ka imaanayo xagga Somaliland iyo garab istaaga ciidamada difaaca?
Koronto, waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxa weeye maalintii dhaweed gaadmay sameeyeen, wax gaada bay is yidhaaheen, laakiin Ilaahay waxba ugama tarin. Dadka gobolka Cayn waxa weeye difaaca wuu u diyaarsan yahay. Difaaca hadda u xidhanina waa mid laysku halayn karo. Mar haddii kalsooni buuxdana waa ku qabnaa, mar haddaanaan anagu daalinimo ku weerarayn iyaga, cid kasta oo na soo weerartay iyo wax kastay soo abaabulaan inaanu adhaxda ka jabino waanu diyaarsana.
Waayahay, ka waran dadka qurba joogta ee reer SSC Khaatumo iyo kuwa guda joogaba, sidee xafiiskiinan u taageeraan?
Waad mahadsantahay, Koronto. Annaga qurba joogta xidhiidh waa leenahay, laakiin xidhiidhku laba meelood baa dhaqaalaha maaragtay lacagtu inta badan maraa. Maamulka dee taageero kale oo maamulka SSC Khaatumo qurba joogta xidhiidh wacan waa la leeyihiin, muxuu ahaaye, oo dee iyagaa taageera. Laakiin annaga ilaa iyo iminka intii dagaalkani dhacaya ka hortoona wax xafiis qurba joogood naga soo gaadhay haba yaraatay $100na Allah ka dhiga ma jirto. Si mutadawacnimaanu ku shaqaynaa, isku tashiya, laakiin haba yaraatee cid qurba jooga oo odhan karta $100-kaa baanu gaadhsiinay guddida difaaca iyo taakulaynta ee gobolka Cayn ma jirto, cid igu beeninaysaana ma jirto.
Waayahay, dadaal badan baad ku bixiseen inaad ciidamada garab istaagtaan, idinka oo dhaqaale iyo raashin iyo xoolo noolba sidaad sheegtay gaarsiiyo jidaha hore. Dhaqaalahaas iyo weliba xoolahaasi inta ugu badan ma gudaha dalkay ka yimaadaan?
Waad mahadsantahay, Koronto. Horta xoolaha nool maalintii dagaalku dhacay maalintii ku xigtay oo bishu 2 ahayd baanu halkan shir saxaafadeed ku qabanay oo aanu gurmad ka dalbanay dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah. Aanu ku nidhi xoolaha lasoo qadimo oo ha lasoo dedejiyo. Maalinkii galabta galabteediiba xooluhu way soo rarmeen. Maanta marka laga reebo lixdaa cashana way degayeen. Maanta waxaan malanay bishu waa 9, labadaa casho maalintaan baaqa sii daynay, toddobadaa cashana xooluhu way degayeenoo mashquul baanu ku ahayn iyaga dejintooda. Magaalo aan xoolo ka soo guurina ma jirto ilaa iyo hadda. Laba afar magaalo oo loo gaadiidkoodu maarata loo gaadiid layahay mooyaane, magaalo aynan ka soo gaadhin ma jirto. Heer waxaanu gaadhnay xoolihii aanu shaqaale u kala weyno oo ay maarata riski nagu noqoto, jam noqdaan.
Haddadan galabta nasiib wanaag nagumaad soo gaadhin, booyadii biyaha aydee dadku cabi lahaa baanu u diray iyo raashinkii xoolaha dadkii hayey. Intii dagaalku dhacayna laba jeer baan xoolo qaybinay, oo daraad u dambeysay iyo maalintii bisha 3deedii, labadaba waan qaybinay. Haddii Ilaahay qadaro, waxa weeye markaas jawaab fiican baanu ka helay dadka maaragtay xoolo dhaqatada ah iyo deegaamada nagu dhadhow ee magaalooyinka ah. Iyagana halkan waan uga mahad celinayaa. Wixiina aad bixinaysaan ee dadka weerarka lagu soo qaadaya SNM kusoo qaadaysa aad ku bixinaysaan, Ilaahay jisaaya khayr Allah idinka siiyo. Meeshaad kasoo saarteenna waxaan leeyahay dadka xoola dhaqatada wax ka roon Allah idinku bedelo.
Ugu dambeyn, adoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, maxaad halkan baaq ugu joodin lahayd dadka reer SSC ku daawanayo dal iyo dibadba?
Dadka SSC marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, marka koowaad waxaan leeyahay SSC Khaatumo waxa weeye waxaan kula dardaarmayaa midnimo, waxaan kula dardaarmayaa midnimo, waxaan kula dardaarmayaa midnimo. Maamul iyo shacab iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo qurbojoog iyo qolqoljoog iyo culimo, waxaan kula dardaarmayaa inay midoobaan oo cadowga iminka isu soo bahaysanaya, isaaqnimo isku soo bahaysanaya, ay u midoobaan halgankiisa iyo difaaca gobolada SSC.
Waa hagaag. Wuxuu ahaa Caaqil Bashiir Haybe oo ah gudoomiyaha guddida difaaca iyo taakuleynta ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Cayn, oo halkan u ah magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xarunta guddida ay ku leedahay magaaladan, iigu waramayay. Gudoomiye, aad baad umahadsantay.
Taas arinteedii waxay taallaa garsoorka dalkay taallaa, maalinteedayna imaanay. Axmedow ka tiinaysano garsoorka dalka taagana magaalada Kismaayo, magaalo Soomaaliyeeda intaasi ka dhici kartaa qof islahayd ma jirto. Qof magaalo Soomaaliyeed muwaadinka hadduu dembi galo, maxkamadda la geeyo, dembida ciqaabtiisa oo maro, haddii dil toogashaa usoo baxa la dilo, laakiin citizenka inta la qabto lama tarxiili karo. Waxaan rabaa marka inaan qodobkaas xirno. Taas arinteedii waxay taallaa garsoorka dalkay taallaa, maalinteedayna imaanay. Maalinta garsoorka dalkay taallaa, Axmedow ka tiinaysano garsoorka dalka taagana waad arki doontaa. Taas marka noo xir. Waxaan rabaa arrinta Jubbaland inaan falanqeeyo.
Maxaad ula jeedaa? Ma arrintaas ku dacwaysa?
Waa arrinta garsoorka dalkay taallaa. Firi, marka dembigu dhaco, qofka dembiga geysaya sharciga horkeenistiisa, in sharciga la horkeeno, dadku qof dhaqsiyaa la horgeyn karaa, qofna waa qof hubaysan oo shaar ku gabanaya ama title ku gabanaya. Maalintuu ka digay noo tahay, faylkiisuna waa furan yahay, dacwadiisuna maxkamadda hay'adaha garsoorka dalkay taallaa, maalintiisaan laga jawaabi doonaa. Marka diyaaraddii waxaa joogta, maxaa la yidhahdaa, isoo qaaday, wixii dhacayay arkaysay, shuruudihii ay buuxisay. Ninkan qaadi ma ayadu tiri, shuruudihii buuxisay inay ay ugu soo qaadayso, in askaro isoo raacda ay ku qaadayso. Marka waxaas wax la dafari kara ma aha. Waxaan rabaa marka inaan mid kale kuugu daro. Mawduucaasi mawduuc garsoorka dalka yaalla waaye. Waxaan rabnaa inaan halkaa ku xiranno oo aan u sii soconno waxa maanta taagan.
Hadda waxaa taagan maamulka Jubbaland doorashadii dadbaneed, doorashada qof iyo codka ahayd suurtagal ma ahan ay tiri, shirki ay ka baxday. Puntland aan la mid ah oo iyadu shirkaasi aanan qayb ka ahayn oo ku taageertay Jubbaland aayaheeda iyo inay ka tashato. Ma waxaad leedahay hadallada mucaaradka, madaxweynayaashii hore iyo weliba dadka musharaxiinta madaxweyne ahaa iyo Axmed Madow fikirka uu qabo sax ma ahan, waa fikir khaldan, waxaana saxan doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhaca?
Waad mahadsan tahay. Horta doorasho Ma anaa kuu sheegay, doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo ama ka dhici karto waktigaa sheegi doona, laakiin ragga madaxda talada maanta haysa ayagu waxay noo sheegeen inay doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhici doonto.
Aragtidaada ma saas ah?
Aniga mahada waa midaan rabo, wiilashaydu miday rabaan, adiga iga soo horjeeda midaad rabto, dadka Soomaaliyeed dhammaantood in codkoodu dheemana uu noqdo.
Laakiin Suurtagalnimada ay dhici
Oo kusoo wadaa dadka Soomaaliyeed dhammaanteed waxay rabaan waa in doorasho qof iyo coda dhacday rabaan.
Suurtagalnimadan ka hadlaynaa marka. Suurtagalnimada in doorasho qof iyo coda dhahdo madaxda talada maanta haysaa sheegtay waktiga ku filan haddii ay u waayaan inay xilliga ay sharciyadda haystaanee ay awoodda dowladnimo ay haystaan hadday ku gey karaan, waa wax fiican, waana wax in lagu bogaadiye mudan. Laakiin marka hadday ku gey waayaan, waa in dadka ay taladu ka dhaxayso waqtigiina loo igmaday waan ku dhammaystiri weyne doorasho qof iyo coda, waan ku gey weynay, ee ka tashada wixii kale wadada kaleen qaadeen inay yidhaahdaan ayaga laga rabaa. Ma rabo marka inaan hor dhaco madax hadda haysata mandate ka haysata, waqtiga uusan ka dhammaanin, wadada ay ku socdaan. Waad mahadsantihiin, qof iyo cod haddaadna gaarsii kartiinna waan idinkaga mahad celinayna, waana waxaan rabnay. Laakiin maalintay tegi weyso oo waqtigu idinka dhammaado, inaad talada soo celisaan oo tiraahdaan wadadaasaan rabnay waana geyn weynay, dadka Soomaaliyeed ha ka tashto wadadii la qaadi lahaa, inay yidhahdaan ayagaa laga rabaa. Arrinta aan ka hadlaynay Axmed Jubbaland, Madaxweyne Siciid Deni waa madaxweyne dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah, mandate sharciya haysta, maxaa la yidhaahdaa, Garowe jooga. Maanta ka yeeli mayno. Maxaa la yidhaahdaa, Axmed isu caleema shubid mar kale inta isku caana shuba 20 sano, hadda 13 sano waaye, 20 sano ummadda reer Jubbaland sii dul joogaya madaxda xilka musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamar jooga iyo Siciid Daniba ka yeeli mayno. Aan ku dhameeyo, way tartami karaan, xaqay u leeyihiin, dowladda Soomaaliya la tartami karaan, xaqay u leeyihiin in la doorto madaxweynaha soo socdee bedelaya inay noqdaan, xaqay u leeyihiin. Laakiin inay dhahaan Axmed Madoobe ha soo baxee, inta isku caana shubaan caleema saar u aadayna han door dhaca, waxay dembi ka gelayaan dadka aan weli Al-Shabaab laga xoreyn ee gobolka Jubbada Dhexe jooga. Waxay cuqubo iyo ka gelayaan inkaartooda darteedaysan madaxnimo ku noqon doonin hadday raalli ka noqdaan Axmed inuu 20 sano Kismaayo iskula caano shubo, ayagoo og gobolka Jubbada Dhexe afartiisa degmo in Al-Shabaab joogo 20 sannadood ku dhowaad.